Maanta Xabsoo Beledhiig joogtaa waa Talyaani Roome jooga. Waa markii ugu horraysay ee aan Beledhiig imaado. Anugu reer Burcaan ahay, Burcaan ku dhashay, weligay Hawd ma soo aadin. Maanta waa maalina nin badan sugay, aad baan ugu faraxsanay inaan Beledhiig joogo. Laba qodob baan idiin sheego, marna anaa iskiin baraya, marna waxaan ugu soconnaa aan idiin sheegaynaa. Haddaan anugu isku horreeyo, horta anugu waxaanay ina Maxamuud Cabdilaahi Saalax Yuusuf. Waxaan u malaynayaa inta yaryar mooyaane intiina waaweyn oo dhan qof aan Cabdilaahi Saalax garanayni inaanu jirin. Awowgay wuxuu ahaa ninkii haye barkadii ugu horraysay ka qoday. Wuxuu ku jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo reer England iyo reer Cadan iyo reer Hayaba ah. Awowgay awowgihiina Saalax buu ahaayo, af cadaawaa la odhan jiray. Nin aftahan uu ahaa oo af cadaawa aftahanimaa loogu bixiyey. Adeerkay Siciid Cabdilaahi waa Ilaahay u naxariistee. Marka anugu waxaanahay gabadh meel weyn ka dhalatay, gabadh reer Hawd oo reer hayaa unba, anigunbaa reer Burcaayo, reerkaygu waa reer Haye. Marka labaad, horta intaanan qodobka labaad u gelin, waxaanu nahay dhowr iyo toban qof, waxaanana hogaaminaya adeero Cabdo Aayir. Ma cida Cabdo Aayir garanayn baa jirta? Waa maya dee. Waa wasiirkeenna berri, waana ninka reer Daahir ugu sarrayn doona. Halkuu Cabdoo maraynu maraynaa, soo maaha? Qodobka labaad haddaan idiin sheego, horta 2017-kii mar dambe dawladdu iyadoo codkaa idinka rabta mooye mar dambe idinku soo noqotay markay guulaysatay. Soo berigii idinkumay dambaynin. Ka warran sidaasay mar labaad cod ku rabaanoo Beledhiig kaga rabaane. Cod miyaad u haysaan reer Beledhiigo? Beledhiig waa dee markaan magaalada joogno annagu waxaanu dhahnaa annagu reer Beledhiig baa noo codkaygu meel buu noogu diyaarsan yahay. Markaan nagu ceebaynina reer Beledhiig oo codka Waddani hal mar wada siiya. Labada codba Waddani baad siinaysaan reer Beledhiigo. Waydun aragtaan waddankii maanta siduu yahay, bari dagaal baa ka socda oo how dagaal baa ka socda oo haye xitaa dagaal baa ka bilaabmay. Waxaan idin hubaa talada hadda waddan xilka haysa hadday mar labaad soo noqoto inaydaan Beledhiig joogaynin, waa la qaxayaa. Markaa ma qax baad diyaar u tihiin? Labada codba waxaynu siinaynaa Waddani. Codka koowaad Cabdiraxmaan baynu siinaynaa, codka labaadna Xirsi baynu siinaynaa. Xirsi waa ninka reer Beledhiig u dhisay guriga martida, sidoo kale waa ninka u dhisay iskuulka Beledhiig. Midda kale de waa ninaynu habaryar u nahay reer Daahirow. Inankiina miyaad cidlo dhigaysaan? Labada codba Waddani baan siinaynaa. Waa anigoo inan dhalo idiin yimaada, ma bilaa cod baa ka dhigi lahaydeen? Sidaa inan anuguba madaxweyneyaal baan dhalaya insha Allah, sidaa inankayga u siin lahaydeen waa inaa Xirsina u siisaan. Aad baan idin salaamaya, ballanteenna waa Waddani.